Dhanka kale, guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa doortay guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen. Xogeyaha waxaana loo doortay guddoomiyaha Yaasiin Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka waxaa loo doortay Maxamed Yare Faarax ama Maxamed Yaxye Faarax, halka xogeyaha guddiga loo doortay Muxudiin Sunni. Guddigan uu magacaabay Sheekh Shaakir ayaa maanta waxaa ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug qeybta maamulka Ahlusunna ku leedahay, waxaana madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Shaakir oo ka hadlay kulanka uu sheegay in dastuurka Galmudug uu markaasi xaq u siinayo inay magacaabaan guddiga farsamada iyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Maalintii shalay ay ahayd markii guddiga farsamada ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midda ciidan ee ka jirta Dhuusamareeb iyo kulamada labada dhinac ay yeelanayaan ayaa loo arkaa mindi mindi ku taag, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladda ka socota magaalada Dhuusamareeb inay abuurto dagaal dhex mara labada dhinac.